Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale warbixinada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Isku soo noqod wanaagsan. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama aadan weli aadan subscribe aadan saaran barteeda YouTube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kale gambaleelka furo. Waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani soo kordhay aan daawada kula wadaagi doonaa? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi Iiraaniyiintu waxa ay dalbanayaan in la joojiyo dagaalka. Haddaba Trump maxay tahay warbixinadan iyo sidoo kale wararkan beenta ah oo mar walba uu ku celcelinayo oo uu leeyahay Iiraaniyiintu iyaga ayaa ila soo xiriiray, iyaga ayaa raba in ay xabadda la joojiyo, iyaga ayaa sidaana intay ka dhacday, intay ka dhacday? Waxa uu doonayaa dhammaantooda waxa ay tahay yaa hal mar kaa bixiya dagaalkan uu lugaha ula soo galay. Haddaba sida ay warbaahinta ay wax ay u falanqeynayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararka goosgooska ee la xidhiidha arrimahan Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, dagaalka Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ku qaadeen wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culus oo gantaalo loo adeegsanayo ayaa ku soconaya Israel deegaanada Daanta Galbeed. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo dhawaato muuqaalkan, subscribe inoo saar barteena YouTube. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu gudageli doonaa warbixinada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, maxay idinla tahay? Mar waliba waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu iyagaa ila soo xiriiray, Iiraaniyiintu iyagaa raba in xabadda la joojiyo, Iiraaniyiintu ma doonayaan dagaalku inuu sii socdo, halka dadka qaar ay ku falanqeynayaan in Trump ay ka taagan tahay dagaalkan mar uun yaa kaa dhameeya, maadaama Iiraaniyiintu dhankooda ay taagan yihiin cidda go-aan kaga gaari doonto in dagaalkan uu soo gabagaboobo in ay iyagu ay yihiin. Sidaas ay jirto, Trump waxa uu leeyahay Iiraan ayaa si toos amaba si hoose ila soo xiriirtay. Aynu fiirino warbixinta Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Arbaca waxa uu shaaca ka qaaday in nidaamka dalkaas Iiraan uu ka dalbaday Maraykanka waqti in la joojiyo dagaalka hadda soconaya. Hogaamiyaha nidaamka dalkaasi Iiraan ee cusub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waa qof aan xag jir ahayn, waana uu fiican yahay ayuu yidhi, caqli ayuu leeyahay, uu ila soo xiriiray, waxaana uu ii sheegay ayuu leeyahay in dagaalka la joojiyo. Trump bartiisa Truth Social ayaa waxa uu soo dhigay in dalkiisa uu arrintani xabajoojinta uu ka fiirsan doono, waxaase uu shuruud uga dhigay in marka ugu horeysa marinka Hurmus la furo lana ammaangeliyo badmareenada iyo maraakiibta halkaasi mareysa, haddii kale inay sii wadi doonaan duqeymaha Iiraan ay ku hayaan ilaa ay marinkaasi laga furayo. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, waa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa Jaziira waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay hadalka uu sheegayo Trump ee ku saabsan in Iiraan ay dalbatay in rasaasta la joojiyo. Dhinaca kale, Donald Trump oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka aysan hadda dooneynin in ay meelaha hubka nuclearka dalkaas Iiraan ay weerarka kusii badiso. Waxaan doonaynaa ayuu yidhi in aan ka warhayno dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, annaga oo dayax gacmeedyadeena adeegsanayna ayuu yidhi. Sidoo kale Iiraan ma haysato ayuu yidhi wax nuclear ah, waxaanase ay doonaynin ayuu yidhi in hubkaasi ay helaan, maadaama nidaamkii dalkaasi Iiraan intii ugu badnayd hogaamiyaashoodii la khaarijiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu yidhi hadafyada kale ee dhiman ee dalkaasi Iiraan waan kusii soconnaa ayuu yidhi, waan garaaci doonaa ayuu yidhi. Ciidamada Maraykankana waxa ay doonayaan ayuu yidhi waqti cayiman oo ay arrimahaasi ay kusoo gabagabeyn doonaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu shaaca ka qaaday in uu darsayo suurtagalnimada in lasii xoojiyo weerarada dalkaasi Iiraan, balse waxyaabaha uu isku meel dhigayo amaba uu ku jahwareersan yahay waxa ay tahay sida ay malaynayeen Israa'iil iyo Maraykanka in Iiraan ay ka xooganaydba sidaasi, oo ay malaynayeen in muddo 2 toddobaad ama hal toddobaad uu kusoo gabagaboobi doono dagaalka dalkaasi Iiraan, balse dagaalka ayaa bishii labaad hadda galaya. Maxay kula tahay, daawade, awoodda Iiraan iyo Trump sida uu isku gedgedinayo oo ay ka tahay mar uun yaa kaa bixiya dagaalkani aada la gashay dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu fiirin doonaa. Fadlanse haddii hadda aad kusoo biirtay dadka daawanaya muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartayda YouTube. Waa hagaag.
48 askar iyo saraakiil ciidan ayaa waxa dhaawacoodu oo khatar ah looga soo qaaday dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Diyuurada nooca qumaatiga u kaca oo ay ciidamada Israel ay leeyihiin ayaa la arkayay iyaga oo daabulaya dhaawacyadaasi, balse kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan waxa ay leedahay Israa'iiliyiintu labadii maalmood ee lasoo dhaafaba dhimasho iyo dhaawac xoogan ayaa kasoo gaarayay dagaalada ay ku qaadeen koonfurta waddankaasi Lebnaan. Israa'iil waxaa sarkaal sare ay ku weysay dagaalkii shalay ka dhacay dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan oo ay isku dayayeen tuulooyin ku yaala koonfurta inay si xooga ay ku qabsadaan. Israa'iiliyiintu waxa ay qarinayaan dhimashada xoogan ee ciidankoodii kasoo gaaray dagaalka tooska oo ay kula jiraan kooxda Xisbullah, balse waxa ay warbaahinta ay Israa'iil ay xaqiijisay in dhaawacyo uun ay jiraan oo gaaraya ilaa iyo 48 askari iyo saraakiishoodii oo ay kooxda Xisbullah ay ku dhaawacday weerarada hadda ka soconaya dagaalada dhinaca koonfurta waddankaas Lebnaan. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa guuldarooyinkani hadda Israa'iil ee isbiirsaday ee kasoo gaaraya dagaalada ay koonfurta waddankaasi Lebnaan ay ka wado? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warkase ugu weyn waxa uu yahay kooxdii Kataa'ib Cizidiin Alqasaam waxa ay ugu baaqday kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan in ay gacanta ay ku dhigaan askarta iyaga oo nool ee Israa'iil. Kooxdan ayaa war ay soo saareen waxa ay maanta ay ku sheegeen in looga baahan yahay kooxda Xisbullah in ay muujiyaan diyaargarow iyo dadaal ay u galayaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen, halka ay dhaawac ama dhimasho ay uga tegi lahaayeen in ay soo qafaashaan askarta Israa'iil ee gardarada hadda ku galay gudaha dalkaasi Lebnaan. Haddaba warbixintii ugu dambeysay, kooxdan Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ayaa ku boorisay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan in ay xoojiso dadaaladeedii ku saabsan sidii ay usoo afduubi lahayd ciidamada Israa'iil si loo sii daayo, ayaa layidhi, dadka la heestayaasha ee Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Hadalka kooxdan Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ayaa, daawadayaal, waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay Knessetka Israa'iil ay meel mariyeen in Israa'iiliyiintu ay xaq amaba ay waajib amaba loo meelmariyey qaanuun in ay deldeli karaan shacabka ay sida xoogga ah ay uga soo qafaasheen dhulka reer Falastiin. Bayaankan ka soo baxay garabka military ee dhaqdhaqaaqa Xamaasa ayaa waxaa si aad ah loogu mahadceliyey laguna bogaadiyey guuldarada amaba guulasha ay soo hoyayaan kooxaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lebnaan, kaa oo la tilmaamayo in cadowga Sahnuuniyiinta ah ay door bideen amaba ay ka dhigeen kuwo khasaaro badan ka soo gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ay ku qaadeen waddankaasi Lebnaan. Bayaanka ka soo baxay kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa kooxda Xisbullah in ay isku dheelitiraan dadaalada ay ku doonayaan sidii askarta iyaga oo nool gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen. Taas waxa ay fududeyn doonta, ayaa layidhi, in lagu soo bedesho kumanaan la heestayaal Falastiiniyiina ama ku xirxiran xabsiyada Israa'iil, waxaana meesha ay ka saari doonto, ayaa layidhi, sharciga iyo qaanuunka daldalaada dadka lasoo qafaashay. Hay-adda guud ee Knessetka Israa'iil ayaa Isniintii waxa ay meel mariyeen labo qoraal akhrin ah oo ay sameeyeen sharci u ogolaanaya Israa'iil in ay daldali karto dadka la haystayaasha ah amaba dadka ay kasoo afduubatay dhinaca iyo dhulka reer Falastiin. Sharcigaasi ama qaanuunkaasi waxa uu codeeyay ilaa iyo 62 xubin oo Knessetka ka tirsan, 48 kale waa ay diideen, hal qofna waa uu ka aamusay. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam waxa ay shaacay ka qaadeen in ay wax weliba ay ku bixin doonaan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabkoodii gacanta ugu jira Israa'iil. Waxa ay kusoo gabagabeeyeen kooxdani bayaanka ay soo saareen in ay Israa'iil ay hadda ay sameynayso wax weliba oo ay ku dooneysay in ay uga takhalusto shacabka reer Falastiin. Waxa ugu baaqay amaba ay ugu baaqeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamiga ah sidii loogu dhaqaaqi lahaa in Israa'iil laga hor istaago waxyaabaha dhibaateynta ay ku wado shacabka reer Falastiin. Waxaa xusid mudan qaanuunkan in uu yahay mid dhibaato xoogana ku keeni doona ama Israa'iil ay ugu bareeri doonto in ay daldasho dadka la haystayaasha amaba xabsiyadeeda ay ku hayso. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay si aad ah ay uga qeeladhaamiyeen wadamo dhowra oo diidan in sharcigaasi lagula dhaqmo shacab miskiin ah oo iyagu laga soo qafaashay si xooga Guryahooda looga soo kaxeeyey, kuwaas oo lagu sii dhibaateeyey xabsiyada ku yaala dhinaca Israa'iil. Haddaba daawadayaal, baaqa kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ka yimid ee ku saabsan in kooxda Xisbullah ay nolosha ay kusoo afduubtaan askarta Israa'il, maxay kula tahay? Israa'iiliyiintu tani maxay uga hortegi doonaan? Xisbullahse ma awoodaa in ay askar Israa'iilah ay soo qafaasho iyaga oo nool ama dhaawac ahaan ay kusoo qabtaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, haddii uu muuqaalkan hadda kusoo gaaray, waxaan falanqeyn ku wadnaa arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii ugu cuslaa ee ka soconaya dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan, iyo sidoo kale kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam oo markoodii ugu horeysay ugu baaqay kooxda Xisbullah in ay gacan bir ah amaba ay kusoo dhigaan ciidamada Israa'il iyagoo nool, si loogu bedesho dadka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ee iyagu ku sugan xabsiyada Israa'il. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Haddii muuqaalkan uun hadda uu kusoo gaaray, daawade, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa in aad subscribe aad ku caawiso bartan YouTube ee Xasan Aweys, oo wax yar ay uga dhiman tahay in 20K aan gaarno. Ka badan waan rajeynaynaa insha Allah. Adinka ayaa intaana soo gaarsiiyey, waxaana rajeynaynaa in intaanay ka badanba aad nagu taageertaan, adinka oo sameynaya in muuqaaladeeni aad share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan, aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga ama faalada aad noogu dhaaftaan. Ha ilaawin subscribe in aad saarto, gambaleelka aad furato, waayo waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalada deg dega iyo warbixinada Bariga Dhexe ka taagan mar weliba inaan halkan kugula wadaago. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi oo isagu wax yar oo dhiig ah iska baarbaaraya ayaa waxa uu ugu baaqay Israel in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxdo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Al Sisi marka loo eego wadamada kale ee Khaliijka waa uu ka duwan yahay. Waxa ay ka baqdaa Israel ninkan militariga ah ee isagu ku sugan dhinacayo gobolka. Al-Sisi waxa uu leeyahay, iyada oo la raacayo heshiisyadii Sharmasheekh ee 2025 Oktoobarta lagu saxiixay, in Israel looga baahan yahay in arrimaha Gaza si loo dedejiyo xaaladaheedii iyo gargaarka biniaadinimo in la gaarsiiyo, in ciidamadeedii si shuruud la-aana ay uga baxaan magaaladaasi Gaza. Haddaba Israel dhegta ma u taagi doontaa baaqa kasoo yiray Al Sisi? Adiguse maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waxaa xiisad hadda ay ka dhex dilaacday Trump iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO. Trump waxa ay ka diideen wadamada gaashaanbuurta NATO oo qaarkood xitaa hawadii ay ka xirteen dowladda Maraykanka diyuuradaheedii dagaalka inay mari karaan, sida Spain, Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxa ay diideen in hub looga raro ama diyuurado dagaalo Maraykanka uu leeyahay hub uu siiyo dhinaca Israa'iil. Waxa uu Trump uu ku hanjabay inuu darsayo inuu isaga baxo gaashaanbuurta NATO, maadaama ay ku garabsiin waayeen dagaalka ka socda dhinaca Bariga Dhexe. Trump waxaa hadda uu muujinayaa quus ku saabsan in mar uun yaa kaa bixi ay ka tahay dagaalka dalkaasi Iiraan ama yaa joojiyo. Waxa uu hadda marmarsiyo uu ka dhiganayaa wadamadii iyagu gaashaanbuurta NATO ugu waaweynaa. Iyagana waxa ay tilmaameen in dagaalkani uu keli ku yahay Israa'il iyo Maraykanka, maadaama ay ka war heleen dhagarta Israa'il ay ku qasabtay Maraykanka in dagaalka lagu riixo lana geliyo. Maraykanka ilaa iyo hadda waxa uu garan la-yahay qaab iyo siyaabo kale uu uga baxo dagaalkaasi. Iiraaniyiintuna waxa ay sii kordhiyeenba cadaadiska dhinaca iyo marinka Hurmus oo ay maraakiibta ay u diideen, taa oo xitaa keentay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhaahdo ciddii ka fikiraysa shidaalkeedii ha marto, ayuu yidhi, wax naga galay ma lahan marinkaasi Hurmusa, maadaama ay iyaguba nagu saacidi waayeen, ayuu yidhi, dagaalka aynu Iiraan ay kula jirno. Aynu fiirino marka dagaalka ka dhex qarxay. Waxaa jirta eedeemo kulkulul oo dhinacyada gaashaanbuurta NATO isku jeedinayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu darsayo in dowladda Maraykanka ay isaga baxdo gaashaanbuurta NATO, maadaama ay ka diideen inay kula biiraan dagaalka dalkaasi Iiraan. Trump waxa uu ku tilmaamay in aysan gaashaanbuurta diyaar u ahayn dagaalkaasi. Jariidada Telegraph ayaa maanta Arbaca waxa ay qortay in Maraykanka uu doonayo inuu ka baxo heshiisyadii difaac ee soo jireenka ahaa ee aan ka laabashada lahayn. Mar wax laga weydiiyey haddii xubinnimada Washington ee gaashaanbuurta dagaalkan darteeda uu isaga baxayo, haa, ayuu yidhi, waan xaqiijinayaa, waxaan doonayaa inaan dib aanan uga laabanin. Waxa uu yidhi waxay nagu fiirsadeen dagaalka hadda soconaya, annaga waxaan ku taageernay, ayuu yidhi, in aan Ukraine Sidoo kale gaashaanbuurta NATO ay taageereen Ukraine oo dagaal kula jirtay dowladda dalka Ruushka ee Vladimir Putin uu hogaaminayo. Sidoo kale waxa uu Aqalka Cad ee Mareykanka ka hadlay inaysan jiri doonin wax saaxiibtinimo Yurub ah oo difaac ah oo lagu kalsoonaan karo, maadaama madaxweynaha Mareykanka uu diiday in maraakiib dagaala uu diro dhinaca marinka Hurmuza si loo furo ama xoog loogu furo marinkaasi. Saaxiibada NATO waxa ay doonayaan in laga gacansiiyo in marinkaasi la furo oo 20% shidaalka caalamka iyagu uu marayo, balse Tehraanna waa ay diidan tahay. Trump waxa uu shaaca ka qaaday joogitaan la-aantoodii waxaa adkaan doonto, ayuu yidhi, in marinkaasi la furo, maadaama uu yidhi waxay nagu taageeri waayeen dagaalka aynu kula jirno dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan, annagana kuma taageeri doonno, ayuu yidhi, in marinkaasi si xooga loo furo. Hadalka Trump kasoo yeray hogaamiyaasha ku jira gaashaanbuurta NATO ayuu si weyn uga caraysiiyey. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay diidan yihiin inay ku biiraan dagaalka Mareykanka Israel ee Iiraan ay ku qaadeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maraakiibta boqortooyada Britain aysan hadda u diyaarsanayn in howlgal noocaasi oo kale ay ka qayb qaadato. "Annaga diyaar uma nihin, kama qayb qaadan doona," ayuu yidhi, dagaal hadda ka socda Bariga Dhexe. Mar wax laga weydiiyey haddii ay kordhinayaan wax soo saarkoodii difaac, waxa uu tilmaamay in xilligaani aanan la joogin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday waxa ay ka fikiranayaan inay tahay sicirka tamarta oo hadda si waali ah usii kordhaya. Toddobaadadii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu lahjado kulul uu kula hadlayay hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO, waxaana bartiisa Truth Social uu soo dhigayay gaashaanbuurta NATO in markaana ay yihiin kuwo aanan diyaar u ahayn in Mareykanka ay taageeraan. Wadamada Britain, Faransiiska, Germany, Talyaaniga, Jaban, Holland ayaa bayaan ay soo saareen 19-kii Maars waxay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn amaba diyaar u yihiin fududeynta maritaanka marinka Hurmuz, inkastoo ay iska fogeeyeen in ay howlgal dhinaca badda ah oo militariya ay ka qayb qaadan doonaan. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay? Muxuu Trump u doonayaa wadamada gaashaanbuurta inuu xiriirka u jaro haddii aan lagula soo biirin dagaalka dowladda Iiraan ay kula jiraan isaga iyo sidoo kale Israel? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay warbixinadii dunida ayaynu falanqeyn ku sameyneynaa in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Taliska dhexe ee Mareykanka waxa uu iska fogeeyey in ay duqeeyeen iskuul dhinaca iyo tababarada oo ku yaala magaalada Lamrid ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Warbixinada ay warbaahinta isla dhex marayaan waxaa lagu tilmaamay kuwo been abuura. Afhayeen u hadlay dowladda Mareykanka Tim Hawkers waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Mareykanka aysan fulinin howlgalkaasi ka dhacay magaaladaasi. Dowladda waddankaasi Iiraan waxay la soo baxday gantaal kale oo cusuba oo hadda la tilmaamayo in si toosa loogu garaacayo dhinaca magaalada Tel Aviv. Israel waxa ay leedahay waxaa jira khasaare dhaawac dad soo gaaray iyo sidoo kale meelo kale oo dhismooyin waaweyn oo ku burburay gantaaladaasi. Haddaba sidee ayaad u aragtaa Iiraaniyiintu marba marka kasii dambeysa in gantaal casriya ay banaanka ay soo dhigayaan, aysanna dooneynin wax wada hadal ah oo ay la galaan dowladda waddankaasi Mareykanka? Aragtidaada ayaa nala wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu sii wadi doonaa daawadayaal. Dagaal xoogan oo maalintii labaada ka soconaya dalkaasi Lebnaan, Israel inkastoo ay u suurta gashay inay la wareegto tuulooyin ku yaala dalkaasi Lebnaan, haddana ilaa iyo shan askari iyo sarkaalkoodii la socday ayay kooxda Xisbullah ay ka takhalustay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidamada Israel. Maanta guri ay ku jireen ciidamadaasi ayaa gantaal lagu dhuftay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ee goosgooska ayaan daawadayaal eegi doonaa. Gaza iyo Lebnaan ayaan xiisad gooni ah ka taagan, diiradda ayaanu ku saari doonaa muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada igula wadaagto. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, like garay, ha ilaawin inaad subscribe aad saarto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ku faahfaahino. Fadlan gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadkeeni. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in ay jirto Khasaare xoogan oo soo gaaray dad Falastiiniyiin ah, maadaama Israel duqeymo culus ay ku bilowday magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayaa afar ruux inay shahiiday, 12 kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Israel waxa ay tani ay ku doonaysa, ayaa la yidhi, in ay kusoo riixdo kooxaha muqaawamada, gaar ahaan Xamaas, sidii dagaalka loo soo gelin lahaa, si ay marmarsiyo ay ugu hesho in Maraykanka uusan la heshiinin Iiraan, sidoo kalena ay dagaalka ay kusoo riixdo Maraykanka in uu sidoo kale dagaalka kusoo ballaariyo dhinacyadan Lebnaan iyo sidoo kale dhinacya Gaza. Israel mar weliba waxa qorshaheedu u ahaa sidii Maraykanka ay ugu soo riixi lahayd dagaal lala galo dhinaca iyo kooxda Xamaas, maadaama iyada keligeedii ay ku fashilantay muddo 2 sano iyo wax la jira in ay wax ay ka qabato kooxahaasi muqaawamada ah. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Gaza naga soo gaaraya ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Aragtidaadana maxay kula tahay Israel sababaha ay qorsheynayso inay kooxdan ay ugu soo riixdo? Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay shaacay ka qaaday ee Gaza in cisbitaalada jiida Gaza ay qaabileen 24-kii saac ee lasoo dhaafay afar qof oo shahiida, 12 kale oo dhaawac cusub ah. Waxay ka dhigaysa, ayaa la yidhi, dhimashada 72,289 qof oo shahiida, 172,040 qof oo iyagu dhaawaca tan iyo weerarkii Duufaan al Aqsa 7-dii Oktoobar 2023. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in ay dad qaarkood la la-yahay oo ay guryo hoostoodii ay ku jiraan, kooxaha gurmadkuna ay isku dayayaan in ay gaaraan. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in tan iyo xabajoojintii 11-kii Oktoobar shan iyo waa 2025 ay ka dhacday magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, in Israel ay ku dishay magaalada Gaza 713 qof oo shahiida, 1940 qof oo dhaawac ah. Waxaa sii dheer 740 waa 56 qofa oo la tilmaamayo in meydadkooda ilaa hadda ay ku hoos jiraan, ayaa la yidhi, meelo dhismooyin ay ku burburiyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in ay cisbitaaladooda hadda ay daawooyin gabaabsi ay ka yihiin, haddii ay dhacday Israa'iil mar kale inay dagaalo xoogan ay kusoo rogaal celiso magaaladaasina in dhibaato xoogan ay ku jiri doonto. Kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza ee maamulaya sida Xamaas, Kataib Al Khasaam ayaan iyagu weli ka hadlin, waxaana ay tani ay u muuqataa, ayaa la leeyahay, siyaasad kooxahani lagu doonayo in mar kale Israel ay kusoo geliso dagaalka ka holcaya dhinacaya Bariga Dhexe. Bilihii lasoo dhaafay waxaa meelo ka mid ah dhulka Gaza ay Israel ay sameyneysay inay isku soo ballaariso, waxaana la tilmaamayaa 2.1 milyan oo Falastiiniyiin ah in ay ahaayeen kuwo iyagu ay saameyn xoogana ay ku yeelatay dagaalada iyo duruufaha bini-aadanimo ee magaaladaasi ka taagan. Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo, daawadayaal, waxaa qayb ka ah: maxay Israel oo sabab ah oo ay ku duqeysay magaalada Gaza waqtigani lagu guda jiro? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale aragtidaada iyo aaraadaada, fikirkaagaba qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Halkani waa channelkayga Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweyse. Wararkii ugu dambeeyey waxaynu fiirin doonaa xiisad culus iyo dagaal culus oo ka soconaya dhinaca deegaanada dalkaasi Lebnaan ee koonfurta ah. Shan askari iyo sarkaalkoodii ayay Israel waxaa looga dilay dagaalka culus ee ka soconaya tuulooyin ku yaala dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Sarkaal sare oo aada muhiim ugu ahaa howlgallada ay Israel ay ka wado dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan ayaa lagu qaarijiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerarkaasi. Sidoo kale kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan guulo waaweyn ayay ka sheegatay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada hadda Israel ay ka wado dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey oo kale ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Israel waxa ay la wareegtay tuulooyin ku yaala dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Jariidada Haaretz ee kasoo baxda Israel ayaa arrimahaasi wax ka qoraysa. Waxa ay leedahay ciidamada ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo iska caabin xoogana kala kulmaya meelo ka mid a tuulooyin ku yaala koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxa ay 8 ilaa iyo 10 kilomitir ay u jirsadeen, ayaa la yidhi, xarumo waaweyn oo muhiim u ah kooxda Xisbullah. Xisbullah ilaa iyo hadda waxa ay gacanta ay ku hayaan koonfurta waddankaasi. Ciidamada Israa'iilna si tartiib tartiiba ayay waxa ay ugu dhaqaaqayaan ama ay ugu sii siqayaan magaalooyin halkaasi ku yaala. Ciidamada Israa'iil waxaa cadaadis xoogan uu ka saaran yahay gantaalada ay kooxahani ay ku garaacayaan xarumo muhiim u ah Kooxda waa Israel. Sidoo kale waxa ay garaacayaan meelo kale oo fog fog oo ku yaala dhinaca iyo Israel. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxa ay sheegtay 7 qof oo shahiida, 26 qof oo dhaawaca duqeymo Israel ay ka geysatay dhinaca koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Haddaba Xisbullah waxa ay sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamo Israa'iila oo ku jiray guri. Xisbullah bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in mawjado gantaalaha ay la bartilmaameysatay ciidamada Israa'iil oo ku jiray guri ku yaala magaalada Qantara, ayna halkaasi jab xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba ciidamada loogu geystay. Waxaan madaafiic ku garaacnay meel ay ku xoobsanaayeen ciidamo Israa'iila oo ku taal amaba ku jiray guri ku yaala magaalada Qandara. Waxaa gantaalo lagu garaaca ayaa la yidhi sidoo kale meelo kale buuraley ah oo Shamiisaad la yidhaahdo ee magaalada Tayba ee dalkaasi Lebnaan, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil ay saldhigyo ay ku leeyihiin. Haddaba Israa'iil waxaa la dhihi karaa dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ugu xooganaa waxaa kasoo gaaray khasaaro tiro badan, oo waxaa ku jira xitaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ay gaarigii uu la socday iyo sidoo kale askartiisaba ay gantaal ay la heleen kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa awoodda weli taagan ee kooxdan Xisbullah ay isaga caabinayso dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil? Israa'iilse ma awoodaa in dagaalo meelo badan ay isaga furto si ay isaga dhiciso kooxaha hubeysan ee iyagu ka dagaalamaya dhinacaya Bariga Dhexe? Dhammaan su-aalahaasi oo dhan waa qodobkeeni dooda ah ee aragtideeda adigana waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose. Waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixin falanqeyn oo aynu ku sameyneynay Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan. Wixii aragtiyana waa adinka, qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaan. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad ku taageertaan bartiisa YouTube ee Xasan Aweys. Tan iyo kulanti dambe, muuqaal midkan la mid ah intaan ku kulmi doonno saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda ee wararka deg dega oo aanu halkaan ku baahinayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.